Tani waa qisada Axmed Cabdi Muuse, waana wiil naafo oo ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kaliya naafo maahane, waa wiil aqoon-yahana. Naafanimada waxa u dheer aqoon-yahan heer jaamacadeed gaadhsiisan oo ka mid ah dhalinyarada ugu firfircoon ee gobolka Awdal. Inta badan dadka naafada waxay la kulmaan dhibaatooyin guud iyo mid gaar ahaaneedba, taasi ay kala kulmaan dhanka bulshada. U fiirsha, Axmed waxa uu fadhiyaa wadada geerkeeda, waxaana uu muuqda qof wax sugaya. Dadka qaar ma oga Axmed cidda uu yahay, taasi oon ula jeedo heerka shakhsiyeed ee Axmed. Tusaale ahaan, miyuu shaqaystaa mise waa bilaa camal? Dabcan se madaruufo kale ayuu la nool yahay. Badi dadka qaar ma aaminsana inuu qofka naafada iyo wax baran karo amaba uu bulshada danyarta isaguba caawin karo. Bal aynu eegno wiilkani waxa uu samayn doono. Waynu aragnay inuu lacag siiyey Axmed. Layaab ayay ku noqotay arrintani Axmed, sababtoo ma aha qof baahan, waxaana uu sugayay qof uu meherada u dirsaday sida uu ii sheegay, waana mid ka mid a shaqaalaha dowladda hoose degmada Boorama. Kuma celin 1000-kii shilin ee uu soo taagay, waana uu ka qaatay isagoo tixgelinaya. Markasta Axmed arrintani waa uu la kulmaa, waxaana uu la noqday saaxiib, balse in badan fikir ayay ku abuurtay oo waxa uu doonayaa sidii uu dadka wax uga dhaadhicin lahaa. Ayayna caadadooda tahay inay masaakiinta caawiyaan. Weli halkiisii ayaa uu taagan yahay, kama uusan dhaqaaqin. Haddana waxa uu la kulmay shakhsiyaad kale oo sidiisi la mid ah isku dayay inuu caawiyo, balse jawigu mar kale waa uu isbedelay. Wiilkani gacanta ayaa la qaban doonaa, waxna waa loo sheegi doonaa. Waxa uu baala inuu isku sheegay Axmed qofka uu yahay iyo aqoon ahaan halka uu gaadhsiisan yahay, waqti xaadirkana uu yahay mas-uul dowladda u shaqeeya, jecelna inuu bulshadiisa hormariyo oo uu isba caawiyo. Haddii aynu intaasi kaga imano dhacdadaasi oo ka mid ah dhacdooyinka maalinlaha ay la kulmaan dadka naafaday, iyagoo kala kulmaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Mar kale Axmed Cabdi Muuse waxa uu TV-ga Somnews uga warbixinayaa qaar ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee haysta naafada.
Axmed Cabdi Muuse waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada gobolka Awdal, islamarkaasina waxa uu ka mid yahay labeenta sida quruxda badan leh dadku ay u ilaashadaan ee la eegto amaba se la tirsado. Waqti xaadirkani maanta telefishinka Somnews waxa uu warbixin kooban ka siinayaa caqabada hortaagan dadka naafada, isagoo ku hadlaya afka naafada. Axmed Cabdi Muuse, kusoo dhawow Somnews.
Waan ku dhowahay, Ishqi. Haddii markaa aan si toosa u guda galo arrinta ah caqabadda yacni hortaagan dadka naafada ah, oo aan haddii maanta qalin iyo buug loo qaato aan lasoo koobi karin, balse aan isleeyahay uun maaragtay inta ugu muhiimsan ama ugu culus aad yar taabatid. Runtii horta waxaa ka mid ah iyaga laftooda. Horta runtii caqabadda qayb bay ka yihiin naafada lafteedu, sababtoo waxa weeye qofku haddaanu dee odhanin muxuu ahaanay waxanaan rabaa iyo muxuu ahaanay sidaanaan u rabaa aanu odhanin, cid horta runtii dhegaysanaysaa ma jirto. Taasi waa mid. Ta kale ee waxa weeye muxuu ahaanay xagga bulshada haddaynu u yar durugno, weliba ganacsatada, runtii aan is odhan karo ama jirta waxa weeye baryahan dambe adu 2010-kii laga soo bilaabo waxaa jirta dhismayaasha Boorama waxaa kusoo badanaya fooqyo, fooqyadaasoo totally ama muxuu ahaanay gebi ahaanba aan loogu talagelin dadkii naafada ahaa meeshii ay ka adeegan lahaayeen, sidii raamiskii ama muxuu ahaanay kaabadihii jiiftadii oo kale, maxaan ku dhaha, sidoo kale liftiskii wiishka ahaa ee muxuu ahaanay dabaqa sare oo kale muxuu ahaanay geyn lahaa. Taasi markay arkeen ayaa waxaa la odhan karaa, marka caqliga saliimka lagu eego, waa qayb kale oo ka mida muxuu ahaanay mataqaanaa carqalad jirta, balse dadkii muxuu ahaanay ama ganacsatadii ama bulshadii kale ay iska indhatirtay. Taana waxaan leeyahay runtii horta muxuu ahaanay in fiiro gaara loo yeesho. Sidoo kale waxaa jirta iyadna muxuu ahaanay haddii xaggii waxbarashada la idhaahdo, waxaweye waxaynu ognahay oo jirta meel walba muxuu ahaanay iskuul waxaa laga dhisay muxuu ahaanay private ah. Iskuulka privateka ihi ama meesha lafteeda waa kiro. Kiradii muxuu ahaanay looguma talagelin meel muxuu ahaanay dee qofkii naafadii au maro. Muxuu ahaanay mataqaanaa iyadna waa caqabad kale oo jirta. Muxuu ahaa sidoo kale waxaa jirta iyadna isla dadka naafada laftoodu muxuu ahaanay waxa kaloo ay aaminsan yihiin in muxuu ahaanay ama laga aaminsan yahayba.
In muxuu ahaanay mataqaanaa aanay waxba soo kordhin karin totally. Taasi baa ugu weyn baan odhan karaa inaan muxuu ahaanay loogu talagelin ama muxuu ahaanay looba fiirsan inay muxuu ahaanay mataqaanaa qayb bulshada ka mida yihiin oo wax soo kordhin karaan runtii. Waxa kale oo jirta iyadna muxuu ahaanay caqabad kale oo ah iyadna haddii ay maanta muxuu ahaanay heli lahaayeen meel ay iskugu yimaadaan iyaga laftoodu oo muxuu ahaanay dee ay wax isku weydaarsadaan, waxaa iman kari lahayd in waxyaabahan aynu ka hadlayno muxuu ahaanay dee ahaa xal laga gaadho runtii. Taasina totally ma jirto. Aduu kolley muxuu ahaanay waxaan odhan lahaa un muxuu ahaanay maanta dhan haddaan wado dee ma soo koobi karo, balse muxuu ahaanay in ahaa unbaa ugu muhiimsan runtii. Marka waxaan aanu ku talin lahaa oo maxaan ku dhahdaa talo iga ah in muxuu ahaanay dadka naafadii kow loo garto inay yihiin bulsho ka mid ah, marka saddex loo qaybiyo qayb ka mida muxuu ahaanay deegaan kasta oo Soomaali degto muxuu ahaan waa mid taasaa markaa lagu gaadhaya muxuu ahaanay in dee mar kasta tallaabada la qaadayo ay qayb ka noqdaan, ama ganacsi ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama caafimaad kale ha noqoto, ama dee siyaasad kale ha noqoto. Axmed Cabdi Muuse ahaan aniga igu weyne waxa weeye in horta muxuu ahaanay loo garto inaanay ahayn dad afkuun wax laga siin karo, sida muxuu ahaanay dhacda oo muxuu ahaanay aan aragnay oo muxuu ahaanay dadka qaarkood muxuu ahaanay ay dee nin meel sare jooga ay u haystaan dee tuugsade ama miskiin dee magaranaysaay dee dabaqada hoose kaga jira. Aragtidaasina horta waa aragti liidata. Waxa kale oo jirta iyadna muxuu ahaanay oo in la bedelo u baahan muxuu ahaanay dhaleecaynta ama magacyada loo bixiyo ee u gaarka ah, sida muxuu ahaanay dhagoole, indhoole, cagoole, maaragtay laangare, waxyaaba caynkaasa uu dhibsanaya runtii. Marka horta waxyaabahaasa muxuu ahaanay mataqaanaa ugu muhiimsan horta runtii inaan muxuu ahaanay yar taabto. Som Newsna waad mahadsantihiin baan leeyahay.
Aad baad mahadsantay.
Tixgelin gaar ah la siiya naafada. Guud ahaan bulshada naafada ee Somaliland ku nool ma helaan inta badan ixtiraam, iyagoona badi la fuquuqo. Taasina waxa u dheer inta waxbaratay ee lagu tiriyo bahda aqoonta, iyaguna weli waxay caqabad ka haysataa sidii ay u kori lahaayeen dabaqyada dhaadheer ee muddooyinkani dambe tandhaafka Somaliland kusoo noqonaya, haddiiba ay shaqo u doonan lahaayeen. Taasina waxay noqotay carqalad hortaagan naafada oo weli ay hurdo ka ladilaayihiin, ayna uga fadhiyaan in la aqbalo baaqa kasoo yeedhaya. Isku soo wada duuba, warbixintani ayaan diiradda ku saarayay caqabadaha ugu waaweyn ay la kulmaan naafadu. Waa Suxufi Cishqi, telefishinka Som News, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.